Markaana filimada ee soo turjumtay Fanproj waxaan kusoo qaadanaynaa afarta filim ee isbuucani lasoo turjumay. Waxaan ku hormaraynaa filimka Margan. Filimka Margan waa filim Taamil ah, waxa uuna ka hadlayaa sir iyo baaritaan. Filimkan waxaa lagu soo bandhigay sheeko dhibaato leh oo la xiriirta dilal taxano ah. Sidoo kale waxaan arkaynaa baaritaano adag iyo siro qoto dheer oo la xiriira xasuusta iyo cilmi nafsiga. Dhaaruf waa nin sarkaal booliis ah, waxa uuna baarayaa dilal isxiga oo cabsi leh. Sidoo kalena waxa uu la kulmayaa Arifandi oo leh awoodo la yaab leh oo xasuus ah, xasuus si muuqaala uga celin karta dhacdooyinkii hore. Inta baaritaanka socda waxaa soo baxaya sirar mugdi ah oo la xiriira shirqool weyn iyo dambiile si caqli badan wax uu abaabulay. Filimkan waxa uu isku darayaa dhibaato maskaxdeed iyo cilmi nafsi iyo shaki joogto ah. Qofkii daawadana waa uu ku wareeri doonaa dhammaadka filimkani. Markaana waxaan soo qaadanaynaa filimkeeni labaad ee Matra Indino. Filimkaasoo xambaaran sheekooyin aada u kala duwan oo ku saabsan sheeko jaceyl iyo sidoo kale dad ku nool magaalo aada u mashquul badan. Qof walba waxa uu la tacaalayaa xiriirkiisa iyo dariiqa uu u raadinayo inuu helo farxad. Inkastoo sheekooyinka kala duwan yihiin, dhammaan waxaa isku xiray hal mowduuc oo ah jacayl. Markaana filimkeeni saddexaad ee Sarsameen. Sarsameen waa filim Hindi ah oo ka hadlayo sheeko dagaal qarannimo iyo xiriirka adag ee ka dhexeeya qoyska, gaar ahaan dhibaatooyinka ka imaado milatariga markaasi waajibaadka saaran iyo familigiisa jacaylka markaasi uu u haayo. Prithviraj Sukumaran waxa uu ka ciyaarayaa doorka sarkaal militari ah oo la tacaalaya raadinta wiilkiisa oo la afduubay. Sidoo kale Kajalna waxa ay ku matalaysaa filimkani hooyo adag oo ka shaqeynaysa ilaalinta qoyskeeda. Ibraahim Cali Qaan oo ah doorka wiilka la afduubanayo oo ku dhex jiro xaalado adag oo tababar militari ah. Markaana filimkeenii afraad oo ah Aankhon Ki Gustaakhiyan. Filimkan oo noociisu yahay nooc romansi iyo daraamo iskugu jiro, waxa uuna ka hadlayaa laba qof oo jaceyl ka dhexeeyo, waana laba qof oo isku dayaya inay ka gudbaan caqabadaha nolosha. Waxay isku dayayaan inay ka gudbaan caqabadaha nolosha si ay u ilaashadaan xiriirkooda, balse waxay la kulmayaan dhibaatooyin badan oo xiriirkooda ku imaanaya, laakiin jaceylkooda ayaa ka dhigaya kuwo isgarab taagan. Caqabadaha markaasi ay la kulmayaan waxaa ka mid ah aktaradda waxay isku diyaarinaysaa jiliin ay ku matalayso indhoolanimo, balse waxay tareen ku wada kulmayaan aktarka oo markaasi isagaba indhool ah. Isaga ayaa kaga fiican waxyaabaha qaar inuu ka caabiyo, mar walbana garabkeeda ayuu taagan yahay si ay markaasi jiliinkaasi ay uga baxsato ama sidii loogu talagalay ee u duubto. Dhammaan filimadaasi iyagoo turjuman waxaad ka daawan kartaan Fanproj TV iyo appka Stream Next.